Munaasabad casho sharaf oo lagu maamuusayey Maxamed Cumar Meegaag Taag, ku suntan hormoodka dadka u ololeeya qadiyadda Somaliland, iyada oo uu haleelay xanuun rabbaani, kama uu nasan horumarka iyo qadiyadda Somaliland. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Britain, Mudane Cabdulaahi Dayaxweerar, jaaliyadda SSUK, jaaliyadda West London Somaliland Community iyo qaybo ka mida jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London iyo dacaladeeda. Maxamed Cumar ayaa halkaa waxaa lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo iyo hadiyado lagu xuseeyey waxqabadkiisii. Kulankii iyo sida uu dhacayna waa kan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa xaflad weyn ayaa inoo dhacaysa oo aynu ku maamuusayno Maxamed Cumar Taag, sida aad ka warqabtaan.
Kaatu dhammaantiin waa idin wada salaamayaa sida sharafta leh ee qiimaha leh aad uga soo qayb gasheen, iyadoo ay tahay maalin Axada oo waqtigu aad u adag yahay, beritana ay tahay maalin shaqo. Dhammaantiin waxaan idinku leeyahay waa mahadsantihiin sida qiimaha leh ee quruxda badan leh aad u soo ajiibteen. Anigoo ku hadlaya magaca qabanqaabayaasha ama jaaliyadda Somaliland oo dhan, waxaan idinku leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu u baahannahay oo keliya walaalnimo, gacmo isqabsi iyo inaynu ka shaqayno Somaliland oo mida, insha Allahu. Maxamedna waxaan leeyahay, walaalo, cimrigaagu ha dheeraado, caafimaad baan kuu rajaynaynaa, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale khadka telefoonka waxaa magaalada Hargeysa ka soo galay Mustafe Bacaluul oo isna ka sheekeeyey taariikhda Maxamed Cumar Meegaag Taag.
Waraxmatullahi.
I wish caawa inaan u joogi lahaa saaxiibkayga qaaliga ah Maxamed Cumar Meegaag Taag, oo ilaa iyo hadda 25 sano aanan weydiin waxa loogu bixiyey Taag. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa xaaskiisa qaaliga ah Khatra inay caawa garab taagan tahay, mujaahidka qaaliga ah, humanitarianka, singerka, musicianka, politicianka Taag. Wax alle waxaan ku describe garay caawa ma garanayo. Waxaan idin sheegayaa caawa in alle intii soo qabanqaabisay, in alle intii isku taxallujisay. Reer Somaliland waa dad wanaagsan, reer Somaliland waa dad qaali ah, waa dad isku mid ah. Waxaan idinku hambalyeynayaa haddaa is xasuusataan qofku intuu nool yahay.
Taag meel walba waxaan ogaa in uu ku mashquul yahay community-ga sidii uu meel u gaadhsiin lahaa oo Somaliland ay meel u gaadhi lahayd. Sidaa ayna caawa innaga oo ku maamuusaynaa habeenkan isagaa ya Taag wuxuu ka socdaa family aan aad oo aqaano, laakiinse family markaan yaraa ee Hargeysa joogay ee aniga iyo ay la garanayaan Maxamed Yuusuf oo aanu ahayn ardada aanu ahayn iyo Maxamed Warsame Boos oo aanu buwaagta qalinka foodpinka iyo khadka iyo aanu ka iibsan jirnay Samatars Bookshop. Marka wakhtigaasaan bartay reer Samatar Fure. Waxaan Cali Maygaag, Cumar Maygaag, Xasan Maygaag, Xuseen Maygaag, Khaliif Maygaag, Jaamac Maygaag, Ibraahim Maygaag, Siciid Maygaag, Yuusuf Maygaag, Yuusuf Ismaaciil Samatar, yacni oo isaguna reer Samatar Furaa. Waa reer taariikh tacliimeed leh, waa reeraha nasiibka taariikhda tacliinta leh. Waxaanu isku soo gaadhnay waxbarashadaanu isugu soo gaadhnay Cumar Maygaag iyo Xasan Maygaagba iyagoo aariyooyaal iyo dee madax sare ah, aniguna anina yaroo aan ahay junior, macallin junior ah. Marka reer waxaan maqlay Maygaag Samater baa la weydiiyo, la yidhi waxaagii qalin iyo buug baad siisay ee maxaad waxaad dee dhinaca kale aad lacagtaadii oo dhan aad qalin iyo buug gelinayaa? Wuxuu yidhi waxaan u siiyey inay uun Allah wax baraan, uun Allah inay usaynaa. Waxaa ii muuqda caawa inay bilow inoo tahay, tanu talabaaday tahay xafladdii ictiraafka ay tahay, oo ayna caawa ay tahay tii ayna xafladda ictiraaf.
Maan arag Maxamed oo ama cid caayaya ama cid kale oo ama samafale. Maxamed midkan kale volunteerkeeda igu sheegtayna muxuu ahaa? Diirane, waana Diirane. Kolley mawhibad gaara bay reerkaasi leeyihiin, yaanan kala reebine reer Samatar Fure, oo dee waxaa soo gelaya buddigayaashii ama aqoon cureyayaashii, waxaa soo gelaya Yuusuf Ismaaciil Samataro, Maxamuud Axmed Cali iyo Shiragaabka uu sheegayay ee safiirkeennu iyo Xaaji Aadan, qolooyinkii Yuusuf Xaaji Aadan ee dee u saldhigay ee cureyayaasha aqoonta ahaa ee ku dagaalamay ee lagu dilay ee lagu
Xaggan la fadhiyaana waa ila mid bay ahaayeen. Maxamed waxa weeye waa nin faamiliga uu ka soo jeedaa uu yahay family taariikh weyn ku leh reer Somaliland. Anigu Haaruun ahaan reer Meegaag waanu iswada garanaynaa.
Kolley asxaabta jecel Maxamed caawa in halkan kala qayb qaadato oo ay ereyo ka tidhaahdo aqoonta ay u leeyihiin iyo sidii uu Somaliland bulshadeeda UK, Yurub ilaa North America oo uu qaarkood qoob ciyaar uu ku sameeyey inay qoob ka ciyaar. Waxaa jira dad halkan fadhiya oo awlaaddoodu hees uu soo saaray Maxamed oo codkiisa ku qaadayay ay ku barteen afka Soomaaliga oo la odhan jiray 121.
Walaal maamuus labaa tahay, walaal qadarin labaa tahay, walaal karaamo labaa tahay. Wallahi iskama ka amaanaya, waa siday tahay. Maxamed waxaynu ku kulannay London. Waxaynu ku kulannay waxay ahayd arrimihii mudaharaadyada, banaanbaxyada oo runtii taariikhi ahaa, aanadu ahayd udubdhexaad. Si gaara waxaanu xasuustaa kii 2012-kii iyo kuwii ka horreeyeyba. Maxamed waxaanu ku kulannay waddanka Faransiiska, Lyon. Dalxiis maanaanu tegin runtii, hawl bay ahayd, conference aad u ballaadhan oo international uu ahaa. Wuxuu ku lahaa paper-ra aad u qurux badan. Waxaanu ahaa dadkii runtii xagga dambe ka riixayey shirka caalamiga ah. Waxaan ku kulannay haddana mar kale Brussels baanu ku kulannay baarlamaanka muxuu ahaa EU-da. Halkaa lafteeda wuxuu ku lahaa paper-ra aad u qurux badan, khudbada qaaliya.
Duntii isku kaaya haysay annaga dhammaantayo. Ummadda waad garanaysaa, markay hawl wada wadaan way iskhilaafaan, qaar baa iyagu wax si u arkaya, qaar kalaa si u arkaya, fikrado badan oo kala duwan baa la isula yimaadaa. Wuxuu ahaa markay wax dhacaanba ninkii aan iskula noqonaynay ee bal soo fadhiista, war maxaynu samaynaa?
Taagna caaw waynu ducaynaynaa, waxaynu leenahay Ilaahay xanuunkaa kaa dulqaado, shifaaan caajilan saqama.
Anigoo ku hadlaya runtii dhowr magac dhalinyaradeenii ha iska ahaato SSUK d, SSC d, Maxamed example weyn buu noo ahaa. Activismkiina halkaa kuma dhammaan, wuu wada, waanu wadi doonaa insha Allah. Xafladda ictiraafka Somalilandna qayb weyn buu ka qaadanayaa. Ismali runtii ina wanaagiisii iyo kartidiisii ku filan caawa keliya aan soo xusno, laakiin aan waxaan jeclaan lahaa runtii taariikhda ka mida activismkii Somaliland haddii historygeeda la qorayna Maxamed lagu
Aanu ku khasaarin. Waxaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, Maxamed walaalkay, wixii aad qaban jirtay waanu u baahanay, waanaanu aragnay. Intii aad xanuunsatay baanu aragnay in aad kaalin weyn ku jirtay oo jaaliyadda kaga jirtay. Hase yeeshee joogistaada ama wujuudkaagu wuxuu noo yahay qaali. Caafimaadna waanu kuu rajaynaa, aad iyo aad baanu.
I just want to say my dad has been many things in his lifetime: a musician, an activist, a mentor, and whilst all of these are amazing, the role I'm most proud of is his role as a father, which he's executed to perfection. He's the most selfless man I know who continues to go above and beyond for those who he loves. As you all know, he was diagnosed with Parkinson's a few years ago. It's been a difficult journey, but every day he proves that life is wherever you make it. It wasn't his choice to become ill, it was the qadr of Allah. But it's his choice to continue fighting and to continue helping people, spreading love, joy, and laughter just as he's always done. He's a man who does it all, mashallah. He's dedicated so much of his free time to helping those in need, both inside and outside of his community. And yet he still prioritizes making time for his family and making sure we had the best memories with him.
Horta waxaan doonaya idhaahdo af Soomaali baan rabi lahaa inaan ku idhaahdo intan, laakiin af Ingiriisi baan doortay. Aabo iga xumaan. Yeah. Firstly, I would like to thank everyone who was involved in organizing this wonderful event, this very special event. It's nice to see how appreciated and loved my dad is by all his family.
Bin Laden la yidhaahde, ninkii Bin Laden ee meesha qarxiyey ayaanu kusoo degnay oo markaa dee iska okay ahayd, xaggaasaan ku noolayn. SNM-tu markaa xafiiska aqalkay ku shiri jireen.
Marka la weydiiyo kaalintaadii SNM-tu maxay ahayd, waxaan idhahdaa kaalinteedu waxay ahayd, anugu de mujaahid ma odhan, waxaan soo dega nin yar baan ahaye. SNM-tu markii gurigeyga timaada lagu shiri jiray, suduux baa la odhan jiray, dushaa la seexan jirnay, furaasha loo dhigi jiray, waay maqsinkaanu ku jirnaa lagu shiri jiray. Maqsinkaa marka laga baxo ayaa la odhan jiray, haddaba waa laga baxay oo seexda. Marka hurdo badan baan usoo seegay baan idhahdaa. Waa caadi weeyaan, xanuunka horta Ilaahay baa keena. Waxaan ahaan jiray qof kubadda aada u ciyaara iyo basketballka, inkastoo yara gaabanay, basketballka waan ciyaari jiray. Dhabar xanuun baan ka qaaday 30 sano ka hor, basketball disc kala baxay. Deeta waa wuu iga tagaa, wuu soo noqda, dhabar xanuunkaasna la tacaali jiray. 2018 17kii baan aad u yara daalo oon dareemay wax inay kusoo kordheen. Dee waxaan u qaatay un dhabarkii sii xumaado, deterioration ku dhacay. Specialist badan baan u tegey. Markii dambe private specialist East London ku yaalla ayaa la ii diray. Markaan soo galay buu yidhi, soo aya eegay buu yidhi, "You don't have back problem, I think Parkinson's baad qabtaa," buu yidhi. Markaasuu ii diray taxaaliil kale. Anigu lafteedu waan dareemayey, laakiin maalintan aad u dareemay waxay ahayd East London Whitechapel baan ka shaqayn jiray, Orphans and Need weli u shaqeeyaa. Xafiiskii markaan ka soo baxay baa balancekii iga lumay, oon waxaan arkay waan turanturooday dhowr jeer, waan isqabtay, waxaan isku beer maxaa dhacay baa haddana waa deeta dhakhtar baan u tegey, waa lay baadhay. Marka xanuunkan Parkinsonka waxaa qofka laga helaa marka maskaxdiisu hormone la yidhaha dopamine baa ka dhamaada ama ka yarayo. Maalintii ii sheegay waxay 24 October 2019, wuxuu yidhi, "I'm sorry to tell you, laakiin waxaad qabtaa baalkii xanuunkaasaanu kaa helnay." Ma okay baan ku yidhi. Markaasuu, "You are not shocked?" Maya, de waa qadar, hadduu yahay maxaan ka qaban karaa? Dadka markaan u sheegno collapse baa ku dhacay buu yidhi, kursiga ku dhacaa, laakiin adigu annagu waxaan leenahay concept qadar la yidhaha baa yidhi. Qadar waa qadarkuna waxa weeyaan khayrahu wa sharuhu inaad aqbasho qof muslim.
Cabdiraxmaan Shaqale, Horn Cable TV, London.